بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. وكتاب تجريد كها قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الاطمئنانة حين يرفع رأسه من الركوع. نصحها قارك باب الطمأنينة بقرآن واسلم ماشي. الاطمئنان الروح إنه كحصله حين وقت يرفع رأسه مركو كسوكع من الركوع، rukuucda markuu ka soo kaco inuu ictidaalka ku xasilo, kaasuu u baabaystay. Can Anasin radia allahu canhu, Anas annahu kaana, Anas wuxuu ahaa yancatu kii sifeeya lanaa annaga, raawigaa dhih, raawiga ka warinhayey ayaa wuxuu leeyahay Anas wuxuu noo sifaynhayey salaata rasuulillaahi sala alla alay slam, rasuulka ilahi salaadiis wuu u tukan jiray ayuu noo sifaynhayo, noo tilmaamahayey. Fa kaana wuxuu ahaa yusallii, wuu tukanhayay Anas, fa idaa rafaca ra'sahu, hadduu ka soo qaado madaxiisa min arukuuci, rukuucda markuu rukuucda ka soo kaco oo ictidaalka uu tago, qaama waa istaagi jiray Anas, xataa naquula, ilaa aan ka nidhaahno, qad nasiya, waaba hilmaamayba Anas show inuu salaad ku jirayba wuu hilmaamay, mise inay u hadhsan tahay sujuud wuuba hilmaamayba. Yacni waxa weeye dheerida ruknigaas uu dheeraynhayey oo muddo dheer uu taagnaa ayay ku tusinaysaa. Culamada qaarkood baa rukniga waxay u arkaan inuu rukni qasiira yahay, shaaficiyada oo kale, axnaafta oo arteen laftigooda aad bay u dedejiyaan. Marka ruknigaas inuu dheer yahay ayuu xadiidkan ina tusiya, oo dheerarkiisu aan waxba salaada u dhimaynin, waxba inaysan u dhimaynin. Waxaa kaloo maaragtay iyadana ayidahaya xadiidkii dheeraa ee rasuulka sal alla alay wasalam uu habeen intuu salaada tukiyey, xadiidkii Xudayfa, oo inuu maaragtay maxay Baqara iyo suuradaha dhaadheer uu ku tukiyey, dabeedna uu taagnaa markuu rukuucdii intuu dheereeyey, markuu ka soo kacayna uu aad ictidaal aad u dheer uu sameeyey. Isna daliil buu u yahay in la dheerayn karo oo aan lagu gaabin karin keliyata rukni qasiir aan laga dhigi karin, aan laga dhegahaynin. Marka rukniga haddii la dheereeyo ayaa ka fiican xoogaa dee intuu ruuxu ducada akhriyahayo duma'niina layska rabaa. Marka maxalushaahidka hadda Imaam Bukhaari inuu ku nasan hayey oo ku maaragtay si degan uu u ictidaalahayey ee aysan maaragtay maxay sida dadka qaar fara badan ay sameeyaan oo kudhkudha ah inaan loo baahnayn. Ruuxu markuu soo kaco, samica allahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamd, dabeedna ducada ka dambeeya oo akhriyo, xoogaa buu taagnaanaya, dumaaniina laga helaya. Laakiin hadduu saad uu si kacayaba uu noqdo, maya, maaha warkaas war wanaagsan maaha. Baabun yahwi, wuu hoobanayaa, bitakbiiri, takbiirta, xiina yasjudu, markuu sujuudahayo oo sujuudda uu hoobanaye uu ka kaca, uu ka soo hoobanayo oo ka soo dhaadhacahayo ictidaalkii uu taagnaa, taagniduu ka soo dhaadhacayaayo sujuud buu u dhaadhacahayaa. Markuu dhaadhacayo inuu allahu akbar dhihi ayuu u baabaystay baabkan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa buu yihi Abu Hurayra, xiina yarfacu ra'sahu, madaxu madaxiisa ka soo qaado oo maarata oo rukuucda ka soo kaco, yaquulu kii yidhaahduu ahaa: samica allahu liman xamida, Allah ha ajiibo oo ha maqlo, liman xamida, qof maarata maxay ku ammaanay oo ku mahadiyey. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, walaka adigay kuu sugnaatay, alxamdu, ammaan adaale iyo mahad. Yadcuu, wuxuu u ducayn jiray markuu soo kaco, lirijaalin, rag ayuu u ducayn jiray, fa yusamiihim, wuu magacaabi jiray, biasmaa'ihim, asmaadooda ku magacaabi jiray. Fayaquulu, wuxuu u dhihi jiray, waa maarata markuu ictidaal ka soo kaco inuu maarata qunuudi jiray, qunuudkiibu hadda inoo sheegayo, si uu qunuudi jiray ayuu inoo sheegaya. Dayib, asmaaduu ku magacaabi jiray oo muxuu dhihi jiray? Allaahuma anji lwaliid ibn lwaliid, ilaahay ow Waliid ibn lwaliid ilaahu nabadgeli. Waliid ibn Waliid ibn Almugiira way, waa nimay Khaalid ibn Waliid ahaayeen, ninkaasoo muslim ahaayoo lagu hayey maaragtay meesha Maka lagu hayay ayuu u ducayn jiray. Wa Salama ibnu Hishaam, Salama ibnu Hishaam isagana ilaahu nabadgeli, waa Abujahl walaalkii.
Ayib. Wa Cayaash ibnu Abi Rabiica, Cayaash ibnu Abi Rabiicana Ilaahu nabadgeli, oo isagana waxaa la yihi Abujahal ayay xagga hooye walaala ka ahaayeen. Waalmustadcafiina ilaahu nabadgeli kuwa la daciifsada ee la tabarta daran ee min almu'miniina mu'miniinta ka mid ee Maka jooga, kuwaas Ilaahay uu nabadgeli buu dhihi jiray. Marka dadkaasaa loo ducayn jiray. Oo xadiidka isna waxaa laga qaadanayaa in haddaad dad u ducaynaysid markaad qunuudaysid inaad dad magacaabi kartid ayna dhib lahayn, hebel iyo hebel iyo Ilaahay uu nabadgeli, Ilaahay el barake inaad tidhaahdid, waxba maarata maxay ahayd inaysan dhib lahayn. Allaahuma Allah ushdud adkee wad'ataka qabashadaada calaa Mudar, Mudar qabashadaad qabanaysid Ilaahu ku adkee, si xoog le u qaba nimankaa maarata maxay ahaday cadaab daran iyo maarata maxay ahaday shiddo badan Ilaahu tus oo qaba wey. Wajcalhaa calayhim ilaahu dushooda waxaad yeeshaa siniina sannado abaara, sannadahaasoo ka siniini Yuusufa, Nebi Yuusuf sannadihiisii oo kaleeta ah. Nebi Yuusuf 7dii sano ee la yidhi maarata maxay ahayday 7 sano ayaad beeranaysaan, kadibna 7 sano oo aad maaragtay cunaysaan wixii aad kaydsateen ayaa iman doona la yidhi, toddobadaa abaarta ahayd oo kale Ilaahu saar. Wa ahlulmashriqi dadka markaa bari degan yowmaidin maalinka ayada oo min Mudara reer Mudar ah, mukhaalifuuna lahu rasuulka way khilaafsanaayeenoo way diidanaayeenoo maynan rumaysnayn. Qabiilooyin reer Mudara ayaa bariga deganaa oo fara badanoo maarata maxay ahayde Qadafaan iyo nimanka la yidhaahdo aduu qabaa'il fara badan reer Bani Tamiim baa ka mid ahaa. Way maarata maxay way diidanaayeen nabiga, way ka soo horjeedeen. Marka wuu habaaray, wuxuu ku habaarahayana waa waqti uu qunuudahayo. Hadda maxalushaahidka muuna sheegin, maxaa yeele kitaabka uma una talagelin mukhtasarku maxalushaahidka iyo baababku inay isla socdaan, isaguu soo ikhtisaariyey. Laakiin nimanka baababka keenay unbaa un xadiidku baabka uu ku jiraa, laakiin xadiid ka horreeyey iyo qaybo kale oo horay loo soo maray iyo waxbuu ishaarahayaa, wuu ishaarahayaa. Xadiid dheer oo xadiidkan ka horreeya saxiix ku yaalla, Saxiix Bukhaari ku yaalla asalka ayaa sheegahaya takbiirta iyo waxyaabo badan sheegahaya. Marka ruuxu marka uu maarata maxay ahayday marka uu dhammeeyo oo ducadan uu dhammeeyo sujuud buu aadi jiray, sujuud ayuu aadi jiray oo markaasuu takbiirsan jiray. Ayib. Baabu fadli sujuud, sujuudda fadliga ay leedahay, wanaagga ay leedahay iyo waxyaabaha laga faa'iidahayo meeshan u baabaystay. Wa canhu ee Abu Hurayrata radia allahu canhu, xadiidkaas qunuudka awqaadaas way iska bannaan tahay, khaasatan markay dhib iyo ummadda ay ku jirto sidaasoo kaleeto waa la ogol yahay in maaragtay ruuxu uu maaragtay magacaabo, qolyana sidan uu habaaro waa sax weeyaan in lagu habaaro, dadka qaar loogu duceeyo way bannaan tahay, way bannaan tahay. Xadiidka waxyaabahaasaa laga faa'iidahayaa. Waxaa kaloo laga garanaya xadiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cajiibka yacni maarata maxaa min shu'uunihi ka mid ah Abujahlo min ashaddi annaasi cadaawatan lilislaam ka mid ahaa, walaalkii baa islaamay, walaalkii ayaa islaamay, oo laba ay walaalyihiin hadda sheegay, Cayaashu xagga hooye ka yihiin iyo Salama oo xagga ama aabihii hooye walaal ka yihiin. Waliid binu Lmugiirana dadka ugu daran buu ahaa dacwada yuusna ka mid ahaa, yuunan gaadhin xagga adaha iyo dhibka yuunan ka mid ahaa, yuunan gaadhin, laakiin isaguna dadkii maaragta maxay ahayday aadka u dhibahayey ayuu ka mid ahaa. Wiilashiisii baa islaamay. Khaalid gadaal buu ka soo islaamay, Khaalid gadaal buu ka soo islaamay, laakiin Salama iyo dadkii marka maxay ahayday ninkan ay walaalaha yihiin dadkii horey u soo islaamay inuu ahaa Waliid ibnu Waliid, waa wiil iyo aabiyo isku magaca. Ayb, baab fadli sujuud. Wa canhu ay Abi Hurayrata radia allahu canhu ana annaasa dadku qaaluu waxay dhaheen yaa rasuula Allah, dadkii muslimiinta ahaa baa dhahaya, Waxay dhaheen rasuulku Ilaahayow, hal naraa rabbanaa yowma alqiyaama, Ilaahay ma arkaynaa maalinta qiyaamaha? Ilaahay ma arkaynaa yowma alqiyaama, ma arkaynaa? Adduunye mayna weydiinin. Licilmihim waxay ogaayeen inaan Ilaahay adduunka lagu arkaynin, Ilaahay adduunka inaan lagu arkaynin. Sidaas ayaa maaragtay ahlu sunnuhu ay qabaan. Riwaayad Ibnu Cabbaas laga wariyey ayaa sheegaysa inuu fii micraajkii markii rasuulka la kor yeelay inuu arkay, laakiin waa lagu khilaafsan yahay. Ibnu Cabbaas waa lagu Caayisha ku khilaafsan iyo saxaabo kale ayaa ku khilaafsan. Taasaana la xoojiyaa inuusan rasuulku uusan arag. Isaga markii la weydiiyey laftigiisa wuxuu leeyahay nuurun anna araahu, nuur weeyaane seen u arki karaa, seen u arki karaa? Xijaabuhu nuur weeye, nuur baa xijaabay. Marka amaa qiyaamaha fa Ilaahay subxaana wa tacaala waa la arkahaya. Adduunyada Ilaahay uguma talagelin dadku arkaan. Oo markii uu Nabiyullaahi Muusa uu yidhi Ilaahay uu iskaytus oo inaan ku arkaan rabaa uu yidhi, waxaa lay buurtaa fiiri, hadday buurtu taagnaato ya fa sawfa taraani. Buurtii markuu Ilaahay subxaana wa tacaala isu muujiyey, buurtii baa dakam noqotay. Hadday buur u adkaysan weyday Ilaahay nuurkiisa iyo araggiisa, idan bini aadam oo ka tabar yar uma adkaysan karaan. Qiyaamada marka maxaa dhici doona? Qiyaamada Ilaahay subxana wa taala uu ugu talagalay, bal waxyaabaha ahlu jannuhu ay ugu jecel yihiin, ay ugu farxad badan yihiin, waa aragtida Ilaahay ay arkahayaan filjanna. Ilaahay ay ku arkahayaan awqaad mucayana ayay arkahayaan. Ayib, Rabbigana ma arki karnaa bay dhaheen, ma arkaynaa maalinta qiyaamaha? Qaala wuxuu yihi rasuulku sal ly salam, hal tumaaruuna, ma ku doodaysaan ama ma shakiyaysaan fi lqamari, qamarka, qamarka miyaad ku doodaysaan mise ma shakiyaysaan? Labaduba macnuhu way ku imanaysaaye. Ya dayax leylata albadri oo 14aad ah, laysa duunahu wax uusan ka sokaynin isaga saxaabun daruuro ayna ka sokaynin. Dayax 14aad oo samadu saafi tahay, miyaad shakiyaysaan mise ku murmaysaan araggiisa? Qaaluu waxay dhaheen la, maya yaa rasuul Allah, rasuulka kuma shakeyn, kuma shakey, mana shakeyno, mana ku murmayno aragtiisa dayax waa kaas waa loo dhihi. Qaala wuxuu fahal tumaaruuna, ma shakiyaysaan ama ma ku murmaysaan fi shamsi, qoraxda, laysa duunahaa saxaabun, qorax ayna ka sokaynin daruuro, wax daruuro qariya ayna ka sokaynin aragtideeda miyaad ka shakiyaysaan mise ku murmaysaan? Qaaluu waxay dhaheen laa yaa rasuul Allah, maya, iyadana kama shakiyayno mana ku murmayno. Qaala fa inakum idinku tarawnahu, waad arkaysaan Allah subxaanahu wa tacaala, kadalika sidaas oo kaleeto saasaad u arkaysaan. Yuxsharu nnaasu, dadka waa la soo xashrin yowma alqiyaama. Ahlulbidaca, jahmiyada iyo muctasilada iyo ashaacirada iyo wixii la mid ah ayaa inkastoo ashaaciradu ay sugahayaan ru'yada, way sugaan yowma alqiyaama, laakiin sugitaankoodu waa sugitaan aan macno badan lahayn. Maxaa yeelay waxay diidan yihiin Ilaahay in jiha loo nisbeeyo oo la yahay Ilaahay culuwi, Ilaahay xagga saruu jiraa la yahaa, ma ogola. Marka dee wax la arkaayo biduuni jiha see bay noqonaysaa? Ayib, qaaluu waxay leeyihin yaa rasuul Allah, fa inahu yowma alxisan yuxsharu naas. Marka rasuulka ka sheegay yuxsharu naas, dadka waa lasoo xashrin maalinta yowma alqiyaamaha, waa lasoo kaxayn, waa lasoo ururin. Xashrigu in lasoo kaxeeyo oo lasoo ururiyo wey. Fayaquulu Ilaahay baa wuxuu dhihi man kaana yacbudu shay-an, ninkii shay caabudahayay, shay min alashyaa, wax uun wax kaloon Ilaahay ahayn caabudahayay, falyatabic, shayga ha raaco, shayga ha dabagalaa laleeyahay. Fa minhum waxaa ka mid a dadkii man yatabicu shams, kuwaa qoraxda caabudaya, qoraxday aadayaan. Wa minhum man yatabicu alqamar, kuwana dayaxay aadahayaan oo raacayaan. Wa minhum waxaa ka mid a man yatabicu, kuwa raacaya dawaaqiit. Dawaaqiidu maa cubida min diin illah, shaydaankana waa la yidhaahdaa ama waa sanamka. Adu waa waxaas iyaguna maarata Ilahay khayrkii la caabudo un weeyaan bay ay ka mid yihiin dawaaqiidta, asnaamta ama saaxir ama kaahin ama bini aadam. Ile bini aadamka qaar ilaah sheegtaa jiro iyo caabuda leh.
Walow haba sheegtaba maaragta maxay ahayday, haba sheegta sheekhnimoba ha sheegta dur. Ayib, wa tabqaa way baaqi ahaanaysaa. Waxaa soo hadhi qolo walba markay waxay caabudaysa ay raacdo. Tabqaa haadihi alumma, ummaddanaa soo hadhaysa, muslimada muslimiinta. Fiiha waxaa ku jira munaafiquuha, kuwii munaafiqiintahabaa dhex jooga in Ilaahay ka shakisanaa ayn rumaysnayn, laakiin afka islaam ka sheeganaya. Fayaatihim Allahu, Ilaahay baa u imanaya subxaana wa tacala. Siduu Ilahay u imanaya garan, waa imanaya Ilaahay subxana wa tacaala. Ilaahay baa imanaya, laakiin suu imanaya kayfiyada inagu garan mayno. Fayaquulu Ilaahay wuxuu dhihi: ana rabbukum, anu Rabbigiin baan ahay. Fayaquuluuna waxay dhahayaan: haadaa makaanunaa, halkani waa meeshannadii aanu joogi lahayn weeye, xataa ya'tiinaa, ilaa uu nooga yimaada rabbunaa rabbigana. Faidaa jaa hadduu yimaada rabbunaa, hadduu rabbigana, faidaa jaa rabbunaa, yani idaa jaa rabbunaa hadduu yimaado Ilaahi subxaana wa tacaala, carafnaahu, waan garanaynaa. Hadduu Ilaahay yimaado subxaanahu wa tacaala waanu garanaynaa bay dhahdeen. Hadduu Ilaahay yimaado, waxay culimada qaarkood leeyihiin waxaa muuqata in ay jirtay mar hore Ilaahay arkeen subxana wa tacaala oo ka horraysay meeshan, meel ka horraysay inay Ilaahay ku arkeen. Marka sifa ay ku garanayaan baa jirta, sifadii sifa aan ahayn ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ku yimid. Markaase waxay dhahayaan riwaayadka qaarkood Ilaahay baan magan gelaynaa inay leeyihiin. Ayib, oo Ilaahay bay isticaadaysanayaan oo ka isticaadaysanayaan, yacni shaki baa yar galay, ilaan suuradii ay garanayeen Ilaahay ku garanayeen uguma iman, Ilaahay isuguma muujinin subxaana wa tacaala. Fa yaatihim Allahu, Ilaahay baa u iman haddana oo suuradii ay garanayeen buu ugu imanaya. Fayaquulu eebba wuxuu dhihi: ana rabbukum, anaa Rabbigiin baan ahay. Fayaquuluuna: anta rabbunaa, ilaahu rabbiganaa tahay. Fayadcuuhum, marka waa arag waa kaas weeye, Ilaahay meeshaasay ku arkahayaan. Fayadcuuhum, Ilaahay waa u yeedhaya subxaana wa tacaala. Ayib, xaggee loogu yeedhi? Meel baa loogu yeedhi oo waddaa lagu wadaa. Fayudrabu waa la yeedhi asiraatu jidkii bayna dahraanay jahannama, jahannama dusheedaa jid la marinaya. Jidkaas siraad markay ay maaragtay axaadiistu sawirayso si cajiibay u sawirtaa, oo axaadiista qaarkeed inuu adaqu min ashacr wa axaddu min asayf way ku sheegaan. Halkaasaa jahannama dusheeda la dhig, jahannamo ayay sidii buunda ahaan uu jidku u mari. Fa akuunu waxaan ahaanayaa buu rasuulku yidhi sal ly slam awalu man yajuuzu wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Waaridka la sheegi jahannamo la dul marayo way culamada qaarkood ay culimadu leeyihin. Ayib, awalu man yajuuzu ka ugu horbe gudbahaya ayaan ahay buu yahay masaa ee jidka siraad marahaya jahannamo dul marahaya min arusuli rususha biummatihi la gudbahaya. Wayatakallamu yowmaidin walaa yatakallamu dheh walaa yatakallamu ma hadla yowmaidin maalinka ila rusul mooyaane. Rususha unbaa hadlaysa maalinkaa, wax hadli kara, wax hadli kara waa aabii gudan yahay ma jiro, rusushaa loo ogol yahay. Waxaa laga yaabaa qiyaamada inaad meelaha qaarkood su'aalo lagu weydiin la weydiinoo ay hadlahayaan dadka qaarkood arkaysa. Qiyaamada ayaa kala duwan, ma waxay leedahay axwaal mukhtalifay qiyaamadu leedahay. Meesha muddo dheer baa la joogaya, maaha ma arka maxay ahayde saacadiyo maalmo kooban maaha. 50,000 sana, 50,000 oo sana haddii la taagnaanaya ka war naar hadda weli lama kala geynin halkaas. Meeshaas meel daran wey, Ilaahayna nabadgeli. Rususha hadlaya wa kalaamu rusul, rusushu maalinkaa hadalkoodu yoomaydin maalinkaa muxuu yahay? Allaahuma sallim sallim, Ilaahu nabadgeli, Ilaahu nabadgeli, Ilaahu muslimiinta nabadgeli. Wa fii jahannama, jahannama dhexdeeda waxaa ahaaday kalaaliibu kalbado, waa biro waaweyn wey, kaasoo mithla shawki sacdaani, Geedka sacdaanka la yidhaahdo qodaxiisoo kaleeto, geedkaas waa geed geelu daaqa baa la yidhi, innagu garan mayno muxuu yahay. Geed geelu daaqa weeyaan baa la yidhi, oo qodax buu leeyahay, qodax ayuu leeyahay. Marka qodaxda unbuu maarata maxay oga egyahay xagga qodaxda, malaha qodaxaf badan buu leeyahay laga yaabaa. Innaga dee geedo qodaxa, geedo badan waxaan leenahay, iyaga laftigooda way leeyihiin, laakiin innagu geedo badan oo qodaxa badan baynu leenahay. Marka qodaxdiisu ma jareefan qodaxdiiba, ma maarata maxaa baalkii cadaad qodaxdeed bay u egtahay, iyo xanan iyo sarmaan miya, magalool iyo maxay ahaydey geedaha kaleeto iyo qurac iyo wax lamida qodaxaa dhaadheer le miya, mooji Ilahay baa garanay geedku ku yahay ma garanayo. Hayra annahu, laakin annahu laa yaclamu, ma oga qadra cidamiha ila Allah, intay la eg tahay weyni, intay la eg tahay qodaxdaas baashaa kilaabta ah, kalaaliibta ah. Kalaaliibta marka waxay ku tilmaami jireen culummadu sida maaragtay birahan la sugo hilibka ee waaweyn ee maaragtay maxay ahayday saasoo kaleeto biraha camala. Kalaaliibtu saas weeyaan. Kelbadna waxaa la yidhahdaa maaragtay waxa lagu qabtaa la yidhahdaa, waxa lagu qabtaa ayaa la yidhahdaa. Ayib, taas intay la egtay weyni ay qabto, weynida ay qabto geedkaasi weynida intuu leegyahay Ilahay baa garanaysa. Takhdifu way dafaysaa annaas dadka biacmaalihim, acmaashooda ku damay, nin camalkiisu intuu yahay. Marka waa laynoo kala sheegaya say u kala dafayso. Fa minhum waxaa ka mid ah dadka laga hadlaya hadda ee gudbaya, gaalo maaya, gaalo maaha, dadka gudbahaya gudba la leeyahay kuwa iyaga la xashri jahannamaa lagu kaxiyey, nacuudu billaahi. Fa minhum waxaa ka mid ah man yubaqu bicamalihi, camalkiisa lagu halaagi, wuu halaagsamaya, wuxuu uu sameeyey camal xun buu soo sameeyey, khalaas waa halaagsamay. Wa minhum waxaa ka mid ah man yukhardalu kulla haylhayli uma yanju, wuu badbaadi. Markuu marahayo meesha yay birihii baa qabsan, markaasay goosan kaf inbay goosan. Marka waxaa la yidhaha markuu maarata maxay ahayde neefku waraabuhu uu meelo ka goosto, maarata loda iyo waxa la mid ihitay dhowr ruwaa hareeraha ka galaan oo meeshan ka goostaan, meesha ka goostaan, waa haylhayli baa la yidhaha. Marka meeluu ka goosanayaa, halkan wuu goosan yahay, xagganay ka goosatay, xagganay ka goosatay, xagganay ka goosatay. Laakiin nasiib buu leeyaho, intaa dhibka ehe gaadhay mooyaane oo ay baashaasi cuntay ee maaragtay rifaadka intaa intuu sii socday. Leanna riwaayadka qaarkood waxaa weeye dadka qaarna waxay ku marahayaan kal barqi, sida maarata maxay ahayday, sida maarata hilaac oo kaleeto, wacdiis oo kaleeto yuu ku mariba, yacni inuu jid maray maan muluf dhaafba. Qaar waxay ku dhaafi sida dabayl oo kaleeto, wuf. Qaar sida maaragtay faras orod badan bay ku dhaafi waddada. Qaar waxaa jira riwaayadka qaarkood say sheegahayaan gurguuran oo aan soconayn, qaar way ordayaan, qaarna way gurguuranayaan, kuwaasaa maaragtay la dafaya. Wax dadka noocaas oo kaleeta nin walba camalkiisi wey wuxuu soo shaqaystay. Uma yanjuu, kaas marka la haylhaylay ay bahashu googosgoosgostay waa badbaadaya. Xataa idaa araada Allahu, markuu Ilaahay doono raxmatan man, qof raxmadiis inuu u naxariisto, qofkaasoo araada man araada uu doono Ilaahay u naxariisto min ahli naar ka mida, kuwii naarta lagu goray yaa Ilaahay qaar ka mida naxariis u naxariisanaya, naartay ku jiraan ogow. Hadda amara Allahu, Ilahay wuxuu amraya almalaa'ikata, malaa'igta, an yukhrijuu inay soo saaraan man kaana yacbud Allah, midkii Ilaahay caabudaya. Dadka la soo saaray waa dadkee? Dad Ilaahay caabudaya wey, maaha gaalo lagama hadlo. Dad Ilaahay caabudayo naarta galay baa laga soo saaraya. Maxay ku galeen? Dembigooda, dembigooda. Man yuubiq bicamali, qaar ba intay qabato maarata baashu dafto yay ku tuuraysaa maarata maxay baash ay ku tuuraysaa maaragtay yay ku ridi naarti ku ridi, ila jahannama hoos dusheeda la maraya, hoos ka hoosaysaa, nasal Allah salaama. Fayakhrujuuna way soo ba fayukhrijuunahum, way soo saari, malaa'igta waa soo saari. Wayacrifuunahum, way garanayaan, biaathaari sujuud, sujuudda aathaadkeedii bay ku garanayaan. Aathaari sujuud.
Wa xarama Allahu, Ilaahay waa ka xarimay, cala naari, naarta, an ta'kula, inay cunto, athara sujuudi, sujuudda raadkeedii inay cunto, meeshiis lagu sujuudahayey. Marka athara sujuud ma wejigaa mise waxa weeye wejiga iyo sabcatu acdum bay noo haddii bay noo socdeen, toddobadii meelood ee laga sujuudahayey miyaa lagu garanayaa mise waa wejiga un? Inta waa suurtagal aduu dhulkii laga xubnihii laga sujuudahayey inayna cunin weli way nool yihiin. Marka wejiga iyo aahaartii sujuudda meeshii lagu sujuuday way noosha, waa la garanaya, weli way badbaadsan tahay. Gamcihii inay badbaadsan yihiin iyaguna ay maarata intaa hoose ay nabad qabaan ka soo qaad, lowyadii iyo lugihii, jidhka intiisa kale way qumudeen. Ilaahay wuxuu ka xarimay marka maxalushaadkeena halkan weeyaan fadlu sujuud, inay sujuudda meeshii lagu sujuudahayay naartu ayna taabanayn. Jidhka intiisa kale way gubi, laakiin meesha ruuxa naarta ku jirana waa ayo? Waa ruux tukan hayay oo sujuudi jiray, ruux sujuudi jiray oo tukan haya wey. Idan adiga tukan haya waan tukadaa un haysdhihin, salaad baan tukadaa. Hadduu dembigaagu bato dee salaaddii inay ka qoli noqotaa laga yaabo. Sheekh kitaabka noo akhri jira wuxuu dhihi jiray, nin baa wuxuu yidhi buu nin kowleydii tobanleydii ka tegshay toobad seeg buu cimrigiisa ku tegshay. Ninkii kowleyda waxaa weeye dembiga hal baa lagu qoray, khayrkana hal camal markaad samaysid 10 baa ugu yar inta lagu qoro. Mar kale inaga maqasheen baa laga yaaba. Marka haddii ay 10 meeshii la qorahayey iyo kii hal la qorahayey, kii halku uu bato, dee kaas toobad la'aan buu cimrigiisa ku dhammaystay wey, dembigiisaa farabatay wey. Ayib. Fayukhrajuuna min annaari, naarta laga soo saari. Fakullu bni aadama, ina aadan dhammaantii, taakulu naaru, naarta u cuni, ilaa athara sujuudi, sujuudda raadkeedii mooyaane. Fayukhrajuuna baa laga soo saari, min annaari, naarta dadkii baa laga soo saari. Qad xaqiiqee imtaxashuu ay qumudeen. Qumud sooma taqaanaan? Yacni dhuxul bay noqotay, dhuxul bay noqdeen, dhuxul gubatay saasoo kaleeto yay u qumudeen. Nasalu llah salaama. Fayusabu calayhim, waxaa lagu shubi maau lxayaati, biyo maau lxayaat la yidhahdo. Biyahaasi Ilaahay baa garanaya, kolle aakhira yaallaan, adduunka meel lagu sheega ma jiro. Qolyahan suufiyadaa waxay dhahaan Khadir ma dhiman hayo, maaul xayaat buu cabbay, maaul xayaat ayuu cabbay. Kitaabna laynooguma sheegin, qur-aanna laynooguma sheegin meel inuu nool yahay. Imaam Albukhaarina xadiis baynu soo marray uu daliishadayba inuu maaragtay dhintay. Waa min fiqi cajiib bay ka mid. Marka biyahaas yaa lagu shubi, fa yambituuna, way soo dhalanayaan, kamaa tambutu, see u soo dhalato, alxibbatu, xabaddu, firidu, alfiridu see u soo dhalato, fii xamiili sayli, daadxoorta see uga soo dhalato, daadxoorta see uga soo dhalato. Xibadu waa un xabba un, xibiya xabada isku macun, waa un maarata bahashaas soo baxdo weeyaan, see uga soo baxdo. Laakiin inta badan wuxuu leeyahay waxaa weeyaan waxyaabaha saxaraha ka baxe ee aan maarata dadku aynan quudanin cunin ee maarata maxay ahayd geedaha yararka ah weeyaan. Daadxoorta ama qaaqada, qolyana qaaqay dhahaana, markay biyuhu waxay soo qaadaan qashinka ah, ilan biyuhu markay meel marahayaan, u fiirso, markay meel yaroo laag ah ama faraqa ay marahayaan, meesha dhexda ah waxa la wixii yaalo dhan way qaadayaan, carrada besaa soo hadhay dhinaca. Marka hadday firi waday, xabad misaal ahaan galley ay waday ama xabad haruur yaryar ay waday, marka hadday waday meesha qaaqadu taalle ee xoogaa qashinka iyo ay waday ay joogsatay dhinaca baasha, halkaasay qabanaysa, halkaasaa marka uu hoos geli, halkaasu ka soo dhalan. Fii xamiili sayli, daadxoorta. Kole waa laga yaabaa maarata maxay lahjaadka kale Soomaalida inay maarata wax kale la yidhahdo, laakiin daadxoor baan aqaan. Uma yafraqu Allahu, Ilahay wuxuu ka faaruqi Min alqadaa'i bayna alcibaad, addoommada xukunka uu kala xukumahayo uu dhammaystira Ilaahay subxana wa tacala. Wa yabqaa, waxaa baaqi ahaanaya, rajulun nin baa bayna aljannati wannaar, naarta iyo jannada dhexdooda ku baaqi ahaanaya. Naartii waa laga soo saaraad moodaa, mise kolka hore meesha la dhigay, halkaas ku baaqi ahaanaya ninkaas. Wuxuu leeyahay ninka Juhayne in la yidhahdo laga yaaba, waa keyrkii buu leeyahay, in Juhayne la yidhaahdo ayaa jira laga yaaba. Ayib, muuna sii tacriif shaarix. Wa huwa kaasi aakhiru ahli nnaari, ahlu naarka ka ugu dambeeya dukhuulan gelin aljannata. Dadka ahlu naarka intii naarta la geliyo laga soo saaree jannada la gelinayo ka ugu dambeeya weeye. Muqbilan xaaluu yahay meeshaas ku baaqi ahaanaya, muqbilan xaaluu qaabilsiiye u jeedo, biwajhi wejigiisa u jeediyey, qibala annaari xagga naarta, wejigiisu xagga naarta u jeedaa. Fa yaquulu wuxuu odhan ninkaasi: yaa rabbi, rabbigayow, isrif ilaahow leexi wejigayga, wejigayga ka jeedi cani naar, ilaah wejigayga naarta ka jeedi buu dhihi, ilaahu wejigayga naarta ka jeedi. Qad qashabanii waxa i halaagay oo i sumeeyey riixuhaa, urteeda baa i sumayso, i halaagtay oo i dishay. Wa xaraqanii waxa i gubay dakaa'uhaa, holaceeda, ololkeedii holaca ka baxaya yaa i gubay. Fayaquulu wuxuu odhanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala: hal casayta, ma mudan tahay, yacni suurtagal ma tahay, in fucila haddii la sameeyo daalika arrinkaas bika adiga laguu sameeyo oo wejigaaga laga jeediya naarta, an tas'ala inaad weydiiso hayra daalika waxaa intaa ka ahayn inaad weydiiso. Fayaquulu Ilaahay wuxuu lihi: illah wacizatuka, ilaahu cizadaadan ku dhaartay, qalabadaada iyo weynaantaade, maarata waxba kuma wax kalama weydiinayo. Fa yucdi wuu siin qofkaasi Allaha eeb buu siinhayaa maa shaaa maa yashaau wuxuu doono min cahdin wa miithaaqin, cahdin ballan iyo miithaaqin ballan la adkeeye wey. Ballamo ayuu ilaah keli, ilaahu dib dambe maarata wax kale kuma weydiisanaya intaas. Ha fayasrifu allahu ilahi wuu ka jeedin wejigiisa can innaar, naarta laga jeedin, xagga kale xagga jannada loo sii jeedin. Fa idaa aqbala hadduu qaabilo cala aljannati jannada, ra'aa wuxuu arkahayaa bahjatahaa quruxdeedu arkahayaa. Sakata wuu aamusi maa shaa allahu an yaskutu, intuu Ilaahay doono in aamuso, muddo aamusnaa intay tahay lama garan. Uma qaala markaasuu dhihi ninkii: yaa rabbi, rabbigow, qadimnii ilaahu ii dhowey cinda baabi aljanna, albaabka jannada ilaahu albaabkeeda ilaahu igee, qadimnii ilaahu igee cinda baabi cinda yani maarata cinda baabi aljanna, jannada albaabkeeda ilaahu igee. Fayaquulu allahu lahu, ilahi wuxuu u dhihi: alaysa miyaadan ahayn qad acdayta kii siiyey oo bixiyey alcuhuuda ballamyaalo walmiithaaqa iyo ballan la adkeeyey, maxaad igu siisay anlaa tas'ala inaadan weydiin hayra aladii kunta sa'alta, wixii aad su'aashay waxaan ka ahayn inaadan i weydiinin kii ballantaa qaaday soo madan ahayn. Fayaquulu wuxuu odhan: yaa rabbi, rabbigow, laa akuunu aanan ahaanin, yani waa baryo ahaan wey, waqow yaanan ahaanin bay dhihi jireen, ashqaa khalqika, khalqigaaga ka ugu khayr daran, ka ugu liita, ka ugu dhar daran bay dhihi jireen, ugu dhur daran, yacni ugu khayr daran weeyaan. Ilaahu ha iga dhigin khalqigaaga ka ugu liita ee ugu khayr daran, ugu baraka daran. Fayaquulu llahu, ilahi wuxuu dhihi: famaa casayta, ma mudan tahay in ucdita haddii lagu siiya daalikaas anlaa tas'ala hayrahu, inaan wax kala weydiisan. Fayaquulu wuxuu odhan: laa, maya, waxba kuma weydiisan ilaahu, wacizatikaan ku dhaartay ilaahu, laa as'alu hayraka hayra daalika, kaa waxaan ahayn kuma weydiisanayo, bas jannada albaabkeeda la geeyo, alla geeyo, naartana ha layga yar fogeeyo. Fa yucdi wuu siin bini aadamkii rabbow rabbigii maa shaa wuxuu doono min cahdin ballan iyo miithaaqin iyo ballan la adkeeya. Fayataqadamu fayuqadimuhu, ilaahay baa wuxuu u horgeynayaa ilaa baabi aljanna, albaabka xagga jannada loo geynaya, xagga albaabka ayaa la geynaya. Fa idaa balaqa hadduu gaadho baabaha albaabkeeda oo fara'a uu arko zahratahaa quruxdeeda iyo wamaa fiiha wax dhexdeeda min anadrati oo naciim raaxa. Nadradu waa qurux iyo maarata maxay ahayd iyo naciim weeyaan. Jannada quruxdeeda iyo wanaaggeeda iyo waxa dhex yaalla ya ayuu arkaaya.
Fayaskut, wuu aamus, maa shaa Allahu an yaskuta, mudduu aamusnaana inta Ilaahay doono. Fayaquulu wuxuu: yaa rabbi, rabbigow, adkhilni aljanna, ilahu jannada igeli, Ilaahayow jannada igeli. Fayaquulu Allah, wuxuu dhihi: wayxaka, hoogaaga, yaa bni Aadam, ina Aadam, maa aqdaraka, maxaa kaa ballanbaris badan, ballanburis badnidaa, intaad ballan qaadidun haddana aad burinaysa hadda, maxay tahay waxaas? Alaysa min ahayn qaad cadayta kii bixiyey alcahda, ballan iyo almithaaq, ballan iyo heshiis adag ya soo maadan bixinin, anlaa tas'ala, inaadan weydiin, hayra aladii ucdita, waxa lagu sii waxaana inaadan weydiisanin. Fayaquulu wuxuuna: yaa rabbi, rabbiga, laa tajcalnii, hayga yeelin, ashqaa khalqika, khalqigaa ka ugu dhur daran ee ugu khayr daran Ilaahu hayga dhigin. Fayadxaku Allahu caza wajalla min, Ilahay ku qosl, qosolkaasuu Ilahay u qoslay maan garamayno, laakiin qosolka bini aadamka maaha, qosolka bini aadamka oo kale maaha, ha u soo qaadana bini aadam, laysa ka midlihi shay, amaa siduu yahay inagu garan mayno, waase rumaynaynaa. Waxay ku fasiraan qolyahan maarata wax ta'wiiliya, yacni wuu ka raali noqonayaaba oo riduu bini aadamku riduu leeyahay, bini aadamku riduu leeyahay. Haddaad ka cararaysay, ma qosol ka cararaysay oo rido maarata u kacday, ridaha bini aadamka sooma shabahayo. Shayga mar hadduu ghaa'ib yahay, sideeda shayga ghaybka lama tadakhulo, lama fasiri karo. Shayga aad taqaanid ayaad fasiri kartaa. Markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifadiisa aad ku fasirtid, aad diidid, sababta keenaysa inaad diidid waxa weeye Ilaahay baad ku shabbahaysaa bini aadam. Sidaa darteed baa waxaa ka cararaysa, markaasaad meeshii tafsiir aan tafsiirka ahayn ayaad siinaysaa, waana khalad, khalad weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa waxaa laynooga sheegay sida yihiin baan ku rumaynaya. Amaa kayfiyatu sifaat, sifaatku say yihiin, say u eg yihiin, inagu ma garan karno, laakiin waan rumaynaynaa. Aayadda fii suurati Shura ku jirta, Ilaahay laysa kamithlihi uu sheegay, laysa kamithlihi shayun, Ilaahay wax lamida ma jiro, wax lamida ma jiro. Wa huwa asamiicu, alla maqal badan weeye, albasiiru, arag. Samci iyo basar baa la sugay, ogow. Markii lagu soo yidhi laysa kamithlihi shay, ayaa haddana samci iyo basar lagu sugay. Samcigu soo bini aadamku samci ma leh, soo basar ma leh, ha ku khaldamin baa lagu leeyahay. Samcu llaahi laysa ka samci bini aadam, basaruhu laysa ka basari aadam, bini aadam oo bilkhalqi dheh ama khalqiga kulligiiba raaci, laysa ka midlihi shay. Halkaas aayadda taagno. Marka shayga rumee sifada Ilaahay sheegtay, mar hadday aayadda ku sugnaatay ama xadiis ku sugnaaday, rumee cala alcayn walraas, isdhiib adugu, laakiin waxaad rumaysaa inaysa sifadaas sifada Ilaahay oo kale aynahay. Ayib. Uma ya'danu llahu, uma ya'danu Ilaahay wuxuu idmin lahu isaga qofkii fi dukhuuli aljanna, jannada inuu galo. Fayaquulu wuxuu Ilaahay u dhihi: tamana, wax doon baa la leeyahay, doon. Tamanigu waa inaad wax doontid. Fayatamanaa, wuu dooni, waxbuu dooni, waxaa halaysiiyo, guri weyn halaysiiyo, gabadh cas halaysiiyo, geedo iyo webi halaysiiyo, raashi, waxbuu dooni. Xataa yanqadica, xataa ida inqadaca, markuu go'o umniyatuhu, doonitaankiisii wuxuu doonayay, bini aadamku iska yaryahay moogta. Qaala Allahu caza wajalla, Ilaah baa dhihi: zid min kada wa kada, kaas kordhiso, gabdhaha xuurulciinta xoogaa ku kordhiso, guryaha aad doonaysa hal qasri baad doontay, dhowr qasri ku kordhiso, waa la dhihi saa iyo saa iyo saa iyo saa, kaana kordhiso, kaana kordhiso, Ilahay baa u sheegay. Aqbala, yacni wuu soo qaabilay weeye, yudakiruhu, Ilaahay isaguu xusuusinaya, rabbuhu, rabbigii caza wajal, Ilahay baa xusuusinaya oo leh waxaa doon, waxaa doon, waxaa doon, waa doon, kaa doon, kaa kordhiso, xataa yantahat bihi alamaani, wixii Ilaahay uu ziyaadiyey laftigeeda ee lay ku kordhisa lay markuu dhammays dhammaado. Qaala Allahu caza wajal, Ilahay wuxuu leeyahay: laka daalika, intaa aad sheegatay, eed adigu sheegatay iyo kii lagu xusuusiyad sheegatay, adiga iskale, wa mithlahu macahu, iyo isaga wax lamida. Yacni hadduu 100 qasri doontay, 100 qasri wax lamidahoo kale, 100 qasri baa lagugu daray. Laba gabdhood bes hadduu doortay isagu, ya dee wax lamidaa lagugu daray. Hadduu 100 gabdhood doontayna 100 kala loogu dari, waa loo ziyaadin. Qaala Abu Saciid, Abu Saciid Alkhudri radia Allahu canhu ayaa dhegaysanayay marka xadiidka, markuu Abu Hurayra sheegayay, saxaabi kalaa meesha fadhiyo dhegaysanaya. Qaala Abu Saciid Alkhudri liabi Hurayra, wuxuu ku yidhi radi Allahu canhuma, wuxuu ku yidhi: ina rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi, qaala Allahu, eebba wuxuu yidhi.
Laka daalika, waxa aad sheegatay adaa iska leh, wa casharatu amhaalihi, iyo 10 laabka, 10 jeer baa lagu laalaabayaa. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yihi: lam axfad min rasuulillahi sal kama ilaa qowlahu laka daalika wa mithlahu macahu. Kaas iyo waxa la mid ah ayaad leedahay unbaan xifdiyey. Waxay ku tusinaysaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim siday aqwaasha rasuulka u xifdiyi jireen, waxbana mayna ku dari jirin. Waxaa laga yaabaa labada xaadiso ila rasuulku meelo badan inuu ku sheegay baa laga yaabaa, maarata maxay ahayday, kolbana wixii loo waxyooda ayuu rasuulku sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ismana diidaysaa la leeyahay lahu mithla dalika oo haddana loo kordhiyo mar kale, isma diidaysaa la leeyahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa waasac wey, waa waasac weeyaan xilmigiisa iyo maarata maxay ahayd deeqdiisuba waasac wey. Wa raxmatii wasacat kulla shay baa Ilaahay subxana wa tacaala. Raxmadaydu maarata maxay waa u waasacnaaday kulla shayin, shay la arkaba. Libaaxa aad aragteene horarka ah iyo dhurwaaga horarka ah, fiiri libaaxu markuu qaadahayo dhashiisa su ugu naxariisa, fiiri dhashiisa markuu xoolaha weerarahayo waa horar aan waxba daynayn, laakiin ilmihiisa markay noqoto tartiib afku ku qaadaa, laakiin mici ma gelinayo, uma ogola inay micidiisu taabato. Waa naxariis uu naxariisan yahay, jacaylu jecel yahay ilaa geliyo. Marka muxuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala? Wa jannatin carduha asamaawaatu walard, janno uu ballarhkeedu yahay asamaawaat, mush samaa keliyata, asamaawaat. Xadiis baa jira tilmaama dhulkan aynu taagannahay in markii samada loo fiiriyo, samada soke markii loo fiiriyo, uu la mid yahay, ay la mid tahay xalqadan gabdhuhu xidhaan, baalkan xidhaan la sursuro ama silsiladan la sursuro, xalqad ka mid ah oo lagu tuuray saxraweyn oo bannaan, saa loogu dhex tuuray. Maxay ka noqon xalqadii? Waxba, laa shay. Saasoo kale ka tahay baa la leeyahay. Samo walbana samada kale ayay sidaa uga sii weyn tahay, ilaa samada toddobaad, samaa saabica, ay ka sii weynaata wixii oo dhan oo laysku daray. Haddee waxba kalaba ha fiirininba, ilaa yowmina haada xidigaha qaarkood ayay ka sheekeeyaan. Xidig hebla waxay ku dhahayaan, xidig heble waxay jirtaa 100 milyan oo sano in loo socdo. 100 milyan oo noocee ah marka? 100 milyan oo noocee ah? 100 milyan oo sana dawiya bay dhahaan. Sana dawiya, sana dawiya waxaan xisaabi karnaa maaha, kolkolaytana daneeda maba xisaabi karaanba markii la fiiriyo. Maxaa yeelay sana iska daaye, daw-u sakankii ilbiriqsigii daw-u wuxuu gooyaa 300,000 oo kilomitr buu gooyaa, waa ilbiriqsigii. Marka baladu waxaad xisaabisaa inta uu jari hadday ilbiriqsigii sakan ay tahay, daqiiqadii waa 60 sakan. Intee buu marka iftiinku jaraya? Marka imisuu jaraya? Wax la garan kara maaha. Ayib, marka waxyaabaha ay sheegayaan waxyaaba iska khayaala iska jira, khaasatan nimanka fiisiyaayiintii iyo qolyaha geolojiyiintii iyo inta badan waxa iska khayaalaad ah markay un la yaabaan iyo waxyaaba iska qiyaasaan. Waxay ku fiiriyaan maarata maxay bahalkan maarata lagu fiiriye ee weynaysada ah ee telescope ay ku fiiriyaan, laakiin waxyaabaha ay sheegayaan inta badan been buu badan yahay. Waa iska qiyaasaad iyo wax iska meel iska fadhiistaan, kanay kuleeyihiin, kanay waxay kuleeyihiin hadda innagu waxaan ku jirnaa majaraad baa jira oo majarad darbi tabaanaan ku jirnaa bay kuleeyihiin. Day majarad darbi tabaan intaan ku jirna, majarad darbi tabaana laftigeeda intay leeg tahay wax la qiyaasi kara ma. Haddana majaraad kalaa jira bay kuleeyahay. Maalin waxaan dhegaysanayay mid la yidhaahdo Faaruq Ulbaas la yidhaahdo oo ragga NASA ka shaqeeya, ragga NASA ka shaqeeya waa Misri isagu. Maasha NASA la yidhaahdo ragga ka shaqeeya aadka u waxaysana khibarada ku ah yuu ka mid yahay. Wuu iska hadlaya, wuxuu ku leeyahay intaasoo qorax baa jirta, intaa xagee qoraxdu joogtaa? Weyn ra'aytum qorax? Waxbaanu fiirinay bay waxaasoo dhan waa iska khayaalaad iyo waxyaaba ay iska maskaxdooda iska tasawuraan. Ayib, ujeeddadeedu waxaa weeye koonkan ilal aan samadii baa la gaari layahay. Waxa ay sameeyeen waxay ka hadlahayaan waa xidigahan aan naqaano ee maarata maxay ahayday Ee innagu aynu magacyada qaarkood u leenahay, sida ururka xidigaha ururka la yidhaahdo iyo xidigahan xidigtan la yidhaahdo, maxay ahayd baashi iisoo dayday, cirjiidhka iyo cirjiidhku hadda waxaa weeyaan waa waxaa la yidhahdaa baa la waa xidigan la yidhaahdo cudaarid, maya, mushtari waa xidigaha ugu waaweyn bay ka mid tahay baa la cirjiidhka la yidhaahdo iyo Zuhra iyo Zahra waan dhigan Sukra la odhan jiray oo aroortiina way soo bixi jiray, fiidkiina way dhici jirto. Dee waa baadiyaha markii la joogay waxbaa lagu qiyaasan jiray, ducay lamaan iyo ducay cad iyo walaama lugadyada iyo waxbay yaqaaneen reer baadiyuhu. Anu hadda maarata waan hilmaamay, waagi hore dee aan yarayn iyadoo odayaashu ka sheekeeyaan baan garanaya. Oo iyagu waxay ku qiyaasan jireen isbeddelka jiilaalka iyo guga. Ilaan bilahan hadda aynu naqaano ee Abril iyo wixiga waxaa bilahan waxaa lagu qiyaasay meel kale in laga keenay hamoodin. Bilahan waxay ku qiyaasan yihiin sana shamsiya. Sanaduhu laba sanaa jirta, sana qamariya. Sana qamariya way isbeddeshaa, maxaa yeelay sana qamariya waxay noqotaa 355 maalmood bay noqotaa, 355 maalmood. Tan kalena maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa waa tan aan isbedeline maarata waxaad ku dartaa 10 ku dar, marka waxay noqonaysaa 365. Tii markastana shamsiyadu isma bedelo, bil walba bilay u sameeyeen. Marka iyaga magacyada bilahan iyagaa samaystay, magacyada iyagaa samaystay, Agoos iyo maarata maxay baashi magacyo wadamo iyo nin Agoos waxaa la odhan jiray boqorkii markaas ninkii qorahayay, boqorkii markaa meesha haystay, nimankii maar Romaanka haystay buu ahaa baa la yidhi. Ninka laftigiisa bilahan qoray magacyada uu sameeyey magaciisa maarata wuu ku jiraa baa la yidhahdaa. Marka sana shamsiya weeyaan, sana shamsiya weeyaan unbay ku qiyaasan tahay isbeddelku maarata. Ayib, ka soco. Marka samaawaadku weynaanta ay qabaan unbaan uga dan leeyahay. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: lam axfad ilaa min rasuulillahi ilaa qawluhu laka dalika wamithluhu macahu. Qaala Abu Saciidin wuxuu yidhi: innii samictu waan maqlay isagoo leh dalika laka ka adigu kuu sugnaatay wa casharatu amhaalihi iyo 10 lamkeed. Maxalu shaahidka xadiidkaa dheer oo xadiid dheer macaani badan ku jirtee waxaa loogu soo deliishaday meeshaa maaragtay inay sujuudda ayna cunaynin maarata maxay naartu ayna cunaynin wey mawdici sujuud. Marka fadliga in sujuudda la badsado salaada waxyaabaha aadka u muhimka ah ayaa ka mid tahay weeyaan. In salaada la badsado waa muhim weeyaan. Waxa intaad ka tukan kartid salaadaha sunnada ha badso, salaadaha maaragtay shanta ana maaragtay ha dhaafin, min afdali alcamal bay ka mid tahay. Can Ibni Cabbaasin radia Allahu canhuma baabu sujuudi cala alanf, sujuud lagu sujuudo maaragtay maxay ahayd sanka lagu sujuudo u baabaystay. Can Ibni Cabbaasin radia Allahu canhuma fii riwaayatin qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: umirtu waxaa lay amray an asjuda inaan sujuudo calaa sabcati acdumin, 7 xubnood inaan ka sujuudo. Cala aljabhati wejiga ayuu sheegay, wa ashaara markuu wejiga uu cod ahaan u yidhi cala aljabhati yuu haddana ishaaro ku daray, wa ashaara biyadi calaa anfihi sankiisu ishaara. Marka waxaa weeyaan meesha laga sujuudayo wejiga waa laga sujuudi, sanka inaad ka sujuud baa lagaa rabaa. Hadduu ka sujuudi waayo sanka oo wejiga bese ka sujuudo ma ka ansaxaysaa? Culimo qaarkood baa leeyahay way ka ansaxaysaa, laakiin xadiidka waxaa laga garanayaa in meelaha in laga sujuudo ay tahay inay wejiga tahay wey, inay maarata sanka uu ka mid yahay, yani wejiga iyo maarata iyo sankaba in laga sujuudo in loo baahan yahay. Marka qolyo waxay leeyihin waa mustaxab bay leeyihiin, laakiin maarata rasuulku waa ishaaraya, see la dhihi? Axaadiid kale ayay culimmadu deliishanayaan, laakiin axaadiistu isma diideyso. Lidaalika wuxuu soo rarayaa aqwaal cajiiba ayuu ka soo saaraya, khayr Allah siiye. Xaafid Ibn Xajar wuxuu ka soo rarayaa maarata maxay ahayday Taqiyudiin Ibnu Daqiiq Alciid ayuu ka soo rarayaa, si cajiib uga soo rarayaa maarata maxay ahayday waxyaaba badan uu sheegayo. Marka adiga marba haddii lagu yihi wejiga ka sujuud, wejiga sanka maxaad sanka ugu saari lada? Maxaa kuu diiday inaad sanka saari weydo? Saar si aad u badbaadid. Meesha ka sujuud baa layihi, ka sujuud. Wuxuu rasuulku yidhi samee. Wadaad maamaye saasay qabtaayoo maarata maxay ahayday imaam baa saa yidhi. War horta imaamka ha inoo dambeeyay siduu rasuulku yidhi samee, waad badbaadi. Laakiin haddaad imaamka ku dayatid oo imaamku ijtihaadkiisa uu la noqotay inaynay waajib ahayn, dee adigu haddaad samaysay wanaag umaad samaysay, waad badbaadin. Laakiin haddaad imaamka raacda hadalkiisa ma badbaadaysaa? Lama garan karo, lama garan karo. Qad takuun inaad badbaadin waa laga yaabaa, inaad salaadaadu asixinna waaba suurtagalba ood ka tegid. Ayib, walyadayni labada gamcood waa labada calacalood weeyaan.
Warukbatayni waa labada low, wa adraafi alqadamayn iyo labada lugood maarata maxay daraftooda yani faraha. Marka waxaa laga rabaa suulka, weliba suulka inaad xagga qiblada u sujuudid. Ila waad u jeedin kartaa adigu suulka markaad sujuudaysid xagga qiblada u yar jeedi, yani xagga qiblada ha aada weeyaan. Haye, labada faroodee kale soo raacaan hadday gaadhayaan waa sax, haddayna gaadhayninna laa yukallifu lahu nafsan illaa wuscaha. Kuwa iyada faryaradii iyagu inayna gaadhin baaba laga yaabaaba. Bal horta intaa hore maarata maxay ku sug. Walaa nakfita wa allaa nakfita inaanaan taabanin oonaan celinin athyaaba dharka iyo washacra timaha, inaan iyagana aanaan taabcinin oonaan celin. Yani haddii ay mara aad cimaamadan aad qabtaa, cimaamaddii saa ha dhihin. Amaba nin tima dheer baa tahayoo nimankaas niman carabay ahaayeenoo maar tima dhaadheer timahana weydaysan jireen, timahana weydaysan jireen. Soomaaliya hadda innaga hadda sida badan keenida nin mooyaane, nin baa tima jilicsan mooyaane, inta badan iska tima adagnahay ma ogtahay. Keeni timaha daystay waxeeyana tuurun bay noqon, tima la soo dhacay heli maayo isaga laftigiisu inta badan. Marka innaga dhibi naguma hayso qolyaana tima adag, laakiin ninkii timaha jilicsan timihii hadday soo dhacaan u daa iyagana, ha celinino timoyana ilaa sujuuda ha dhihin, way sujuudahayaane iyaguna way kula sujuudahayaane, daa iyagana sujuud wax ka gelayaan. Ayib, yani inaanan celinin oonaan saa u celinin ama anaan isku intaan isku xidhxidhna saasoo kaleeto lama rabay, faraha ka qadda. Ayib, marka sanka in laga sujuudahayo ayaa la garay. Wacan Anasin radia allahu canhu qaal innii anugu Anas wuxuu laa aalu anu kama gaabinayo an usallii inaan tukado bikum idinka inaan idin tukiyo, ama an usalliya bikum ay lakum idinka aan idin tukiyo, labada macno waa sax weeye, inaan idin tukiyo ama aan idin tukanin min ajlikum dartiin inaan idin tuso. Maxaan u tukanayaa? Kamaa ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam, sidaan nabiga ku arkay isagoo u tukan inaan idin tukiyo kama gaabinayo. Wa baqiya alxadiidi wuu soo hormaray, taqadam wuu soo hormaray. Yacni waxa weeye ujeeddadu inuu maarata maxay ahayday sujuuddii iyo maarata maxay rukuucdii iyo dhammaystirkii systemku siduu ahaa ayuu hor usoo sheegay inuu maarata maxay ahayday sidaa la yeelo. Ayib, baabu wuxuu baabayaa laa yashtarishu dilaacayhi labadiisa dhudhun ma goglanayo fi sujuudi, sujuudda labada dhudhun lama goglanayo. Goglashadu waa maxay? Saa inaad tirahdid oo dhulka aad dhigtid halkaa laga bilaabo ilaa halkaas inaad dhigtid, waa inaad kor uga qaadid, inaad kor uga qaadid. Qolyahan walaalada hindiga way ku imtixaaman yihiin, way goglayaan. Kolley waxaa laga yaaba madhabku inuu uu qabo inay waxba dhib lahayn baa laga yaaba. Ayib, وعنه رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحولي اعتدلوا في السجود، sujuudda ku cadaalad sameey. Waa maxay? Yani dhammaystira sujuud sida laydin baray ah baa laga rabaa. Ictidaalkeedu soo noqonaya sida laydin baray u sameeya, ictidaalku saa muu noqonaya. Walaa yabsud yuuna fidin axadukum midkiin diraacayhi labadiisa dhudhin imbisaad alkalbi kambisaad alkalbi, aygu siduu u fidiy, aygu lugaha markuu fadhiiso ma bixiyo, saasoo kale ha dhihina, kor uga qaado. Haddii aad maaragtay maxay ahayday aad keligaa aad tukanaysid ood meel cidna ayna kugu xigin, gamcaha waxaa lagaa rabaa inaad kor u qaadid, saasaad ugu jahaynaysaa, faraha ugu jahaynaysaa. Markaad ugu jahaysidna gamcahana kor baad u qaadaysaa, meeshaada iyo meeshaadaba inaad duleeshaa lagaa rabaa. Laakiin haddii uu dad kula tukanaya dee kuma suurtagelayso, kuma suurtagelayso inaad maaragtay maxay ahaad saa tidhaahdid oo dadka kalabaad maad ka xidhiba sujuudi. Soo dhoweeya lugaha ha kuu soo dhowaadaan, laakiin kor uga qaad, ha dhigin dhulka, ha dhigin, kor uga qaad meeshan intan kor u qaad baa lagu leeyahay, saasaa la rabaa. Ayib, baabu man istawaa wuxuu baab yahay ninkii ku maarata maxay ku ekaada qaacidan isagoo fadhiisanaya fii witrin tirada sida oo min salaati salaadiisa, uma nahada. Markuu maarata maxay wuxuu ku eg fadhigu ku ekaaday, fadhiga ayuu ka yani wuu fadhiistay wey. Waxaa weeye fii witrin min salaatina waa maxay? Waa ragcadda koowaad markuu ka kacayo iyo ragcadda saddexaad markuu kacayo. Ilaan ragcadda labaad tashahud baad u fadhiisanaysaa, ragcadda afraad ama saddexaad ee maqribkana tashahud baad u fadhiisanaysaa. Labadaa lamaba kacayaba, labadaa meelood lama kacayo. Waa marka goorma? Waa ragcadda koowaad markaad ka kacaysid iyo ragcadda saddexaad ee salaadaha rubaaciyada markaad ka kacaysid. Can Maalik bn Luxayris radi allahu canhu saxaabigaas annahu ra'aa nabiya sal lla xadiiskuusuna soo maray, annahu ra'aa nabiya sala alla alay slam nabigu arkay yusalli tukanaya, fa idaa kaana hadduu ahday rasuulku fii witrin min salaatihi salaadiisa tirada isdheer ta koowaad iyo ta saddexaad, lam yanhad ma kacaynin xataa yastawi ilaa uu kaga ekaado qaacidan isagoo fadhiya. Yacni wuu sujuudsanaa soo maaha, sujuudda markuu saa u soo kacay hore kama kacaynin, too sujuudda ilaa kicitaan uma boodaynine, muxuu samaynayay?
Uu fadhiisanayay fadhi yar oo waxaa la jalsatul istiraaxa la yidhahdaa culimada dhaha. Saasaad u fadhiisanaysaa. Kolkii hore saad ahayd inta badan haddaad labada lugood ay yar taagaysa, labada lugood taagna aayar ku fadhiiso, kadibna dhulka cusko oo kac. Haddaad adigu dhalinyaro tahay oo awoodid inaad durbo furuq tidhaahdidna, waxba dhimale, iska furuq iska dhe, laakiin jalsada yarta ah si toos ha u kicin. Waa sunna bay culimmada leeyihiin, inay sunno tahay yay isku raacsan yihiin, waa sunna. Laakiin sunnada laftigeeda inaad samaysid kuguma qaadanayso wakti, wakti kuguma qaadanayso. Shaydaanku yuuna ku dhaafinin, aayar ku noqo meeshaadii, kadibna hore ka kac. Intaas. Baabu wuxuu baab yahay yukabiru wuu takbiirsan wa huwa isagu yanhadu min asajadayn, labada sujuudood markuu ka soo kacayo ee saa uga soo kaco ee uu sii kacahayo, Allahu akbar buu leeyahay. Taasuu baabaysa. Can Cabdillaahi can Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu canhu annahu sallaa, waa tukaday, fajahara bitakbiiri, takbiirtii ayuu la jahray, kor u qaaday. Xiina rafaca ra'sahu min asujuud, sujuudda markuu ka sokacay Allahu akbar buu kor yidhi. Wa xiina sajada, markuu sujuudayo ku socdayna haddana uu ku celinayana Allahu akbar buu yidhi. Wa xiina rafaca, markuu sujuuddii ka soo kacahayeyna Allahu akbar buu yidhi. Wa xiina qaama min aragcatayni, labada ragcadood markuu intuu tashahudka uu dhammaystiray uu tashahudka ka kacayeyna iyadana Allahu akbar buu yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi: haakadaa ra'aytu nabiya sal alla alay slam, nabigaan saa ku arkay. Yacni xadiid baa jira ah wuu takbiirsan jiray kulamaa irtafaca oo inkhafada, mar kastuu aan nabigu hoos aadahayo. Oo hoos maxaa loo aadi? Waa markii rukuucda laga baxay sujuudda la aaday, waa la aaday. Sujuudda labaad markii laga soo la aadahayana iyadana waa foorar. Kicitaankiina takbiirta markii laga soo kacayo waa mar, sujuudda markii laga soo kacayo, sujuudda labaad markii laga soo kacayo, tashahudka dhexda ah markii laga kacayo, intaba waa rafci wey, kulligaa rafci aadaya. Ayib, foorarka waxaa ka mid a markii la rukuuca iyadana foorarkiiba ka maday khafdinkiibuu noqonaya. Keliyata waxaa uun maarata kadib in takbiir aan lahayn oo samica Allahu liman xamida marka la leeyahay rukuucda laga soo kacayo, marka iyada samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu ayaa la leeyahay. Ama inta kale waa takbiir weeyaan. Intaasuu inoo sheegaya xadiidka, intaamuu inoo tilmaamaya. Ayib, baabu sunnati aljuluusi fi tashahud, tashahudka markii loo fadhiisanayo sunnadu say tahay, see loogu fadhiisanaya. Can Cabdillaahi bni Cumar radi Allahu canhuma, saxaabigaas annahu kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi yatarabbacu, mutarabbic buu ahaa fi salaati, salaada, idaa jalasa, markuu fadhiisto, markuu salaada u fadhiisanayo mutarabbic, sida wiilkan u fadhiyo waa kala tarabuc la yidhaha. Tarabuc haddan maarata ninkan markuu saas maarata maxaa saasoo kaleeto lugaha saa la isu dhaafsado ayaa tarabuc la yidhahdaa. Saasuu u fadhiisan jiray Cabdullaahi. Wa annahu ra'aa, Cabdullaahi wuxuu arkay walada, wiilkiisa, waa wiilkiisu Cabdullahi isna la odhan jiraa layidhi, facala, sameeyey, daalika, arrinkaas sameeyey isna tarabucii. Waa goorma? Waa markuu atixiyaadka u fadhiisanayo. Fanahaahu, wuu diiday oo wuxuu yidhi ha samayna. Qaala, wuxuu yidhi: inamaa sunnatu salaati, salaada wadadeeda ama dariiqeedu wuxuu yahay oo sunno ah an tansiba, inaad taagtid, rijlaka alyumnaa, lugtaada midig inaad taagtid oo ay taagnaato, macnaha lugaha aad feeda ku haysid korna ay u taagnaato. Wa tathniya, aad laabtid, alyusraa, tabixina aad laabtid ood ku fadhiisatid tashahudka dhexe. Tashahudka dhexe inaad intaad laabtid aad ku fadhiisatid. Haddii tashahudka akhiirka aad tahayna oo salaaddu ay mathulaathiya tahay ama rubaaciya tahayna, waxaa weeye horey baad marinaysaa, iyadan waad laabaysaa, laakiin waxaad ku fadhiisanaysaa, waa inoo iman doonaaye, sintaad ku fadhiisanaysaa. Amaa ta dhexe waxaad ku fadhiisanaysaa maaragtay lugta bidix ayaad ku fadhiisanaysaa, intaad dhigtid oo saa u gogashid ayaad ku fadhiisanaysaa. Marka sidaa weeyaan buu sunnadu. Fa qaala lahu, wiilkii baa wuxuu yidhi: innaka tafcalu daalika, aduu saa waad samaysaa. Fa qaala wuxuu yidhi: ina rijlaaya, aniga labadayda luga, laa taxmilaani, ima qaadahayaan oo ima xajin karaanoo maaragtay xanuun baa ku dhaca Cabdullaahi. Cabdullaahi waagii amiiru lmu'miniin Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu uu maamulka hayey, yaa nimankii Yuhuudda ahaa ee ree Bani Nadiir iyo ee maaragtay deganaa meesha la yidhaahdo Khaybar, yaa markii Khaybar la furtay yaa waxay dhaheen aanu annagu shaqada hayno oo hana rarina. Rasuulku sal sl wuxuu damcay inuu raro oo uu kaxeeyo damcay.
Marka wuxuu yidhi, waxay dhaheen hana rarine, idinka shaqooyinkiinu waxyaabo kalaad mashquul ku tihiin, jihaad iyo hawlo kale, annagu beeraha aanu ka shaqayno, waxna na sii. Waayahay baa layidhi, beeraha wixii ka soo baxa nuskood qaataa layidhi, inta kalena muslimiinta. Iyadoo heshiiskaa lagu jiro yuu Cabdullaahi uu dhintay, yuu nabigu dhintay sal nabigu dhintay salawatullahi wasalaamu caleyh. Nabigu markuu dhintay xadiid baa jira uu rasuulku leeyahay: akhriju lyahuuda min jaziirati alcarab, yahuud ka saara iyo nasaarada ka saara jaziirat alcarab. Jaziirat alcarab intay tahay waa la isu khilaafsan yahay. Hadda jaziirat alcarab waxaa loo yaqaan dhulka weyn ee baashi, laakiin markaa waxay culamada qaarkood ku fasiraan inay tahay dhulka Xijaaz la yidhaahdo. Ka saara meesha Xijaaz waa Maka iyo Madiina inta hareeraheeda ah yaa Xijaaz laysa la yidhahdo, dhulkaa ka saara. Ayib, aadaan dhawaan aan sugaynaa. Ayib, bismillah. Marka Cabdullaahi wuxuu tegey Khaybar buu tegay, dhul bay ku lahaayeenoo dee dhul baa ila saxaabada laga siiyey. Isagoo hawle u tegay meel guri dul saaran bay nimanka yuhuuda usoo gabadeenoo markaasay ka soo qaadeenoo intay guri meel sare intay ka soo qaadeen bay soo tuureen. Marka gamcahan iyo lugahan iyo xoogaa waxa noqday, wuuna da'oobay. Hadda markuu ruuxu da'oobana lugaha iyo maarata maxay ahayday gamcuhuba ma taxamuli karaan. Markay dhalinyarta ahaa, markuu dhalinyarta ahaa waxay taxamuli kareen ay qaadi kareen ma qaadi karo. Marka saas uu leeyahay sunnadu waa sidaas, sidaas samee oo ku dhaqan buuri. Can Abi Xumaydin Asaacidiy radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Xumayd baa dhihi, Abu Xumayd iyo Abu Usayd iyo waa maarata maxay ragga tilmaama iyo xadiidka hadda Maalik ibn Xuwayris iyo xadiisu lmusii salaatahu iyo waa axaadiidta salaada aad u sifaysa ay ka mid yihiin ragga xadiidkooda ay salaada u sifaysa. Ana kuntu waxaan ahaa bay axfadukum ka idinku xifdi badan lisalaati rasuulillahi sal l slam, rasuulka ilaahi salaadiisii kuwii noogu kii idinku xifdi badnaa buu ahaa yaan ahaa buu. Weliba saxaabada qaar baa yidhi maarata maxay ahayde nagama aadan badsanin, maarata maxay ahayde la joogga iyo suxbada nagama aadan badsanin, seebaad maarata maxay ahayde aad nooga badsatay? Markaasaa wuxuu yidhi aad baan u fiiriyey buuri, aad baan u fiirsaday salaada rasuulka sal slam. Ra'aytu waan arkay rasuulka sal slam idaa kabara markuu takbiirto jacala wuxuu yeeli jiray yadayhi labadiisa gamcood xadwa mankibayhi, waa markuu salaada gelhayo, xadwa ay muqaabila mankibayhi, labadiisa garab ku aadkooda ayuu gamcaha yeeli jiray. Wa idaa rakaca hadduu rukuucana sidoo kaleeto, markuu rukuucahayana iyadana sidoo kaleeto kor u qaadi jirayoo xadwa mankibay muqaabila mankibay labadiisa garab ku aadkoodu ka yeeli jiray. Maya, saasuu macnaha markuu takbiirsanayo takbiirtan tii waxay isla soo gelaysa, cafwan aanan ka qalday, jacala xadwa mankibay waxaa weeye takbiirtii takbiiratulixraamkii iyo takbiirtii rukuucda. Wa idaa rakaca markuu rukuucana oo rukuucda aadana amkana wuu makamin jiray yadayhi labadiisa gamcood wuxuu siin jiray min rukbatay labadiisa lugbood ku qaban jiray. Macnaha tamkiinku waa inuu ku qabto, saasuu ku qaban jiray. Ayib, labada lugood labada low meeshaa rukbataynka labada low ah ayuu gamcaha ku qaban jiray markuu rukuucayo. Uma hashara wuu leexin jiray dahra dhabarkiisa saasuu leexin jiray. Haye, waa laakiin hasrigaasi waa maxay? Taqawus maaha bay, waa hasri oo mustawin ah. Ruux waxaa la rabaa mar rukuucay saa inuu siman yahay, ilaa culimmada ay ka dhahaan haddii bakeeri biyo dusha laga saaro ma daadanayo. Laakiin sida ay maarata qolyaha xanaafta sameeyaanoo ruux inuu hoos maarata maxaa uu wejiga aadaa maaha, saas waa hasri biduuni taqawus bay dhahaan. Fa idaa rafaca ra'sahu markuu madaxiisa soo qaado oo sarkuucda ka soo kaco istawaa wuu ekaan jiray oo ictidaalku ku ekaan jiray xataa yacuuda ilaa ku laabto kullu faqaarin laf kasta makaana, laftaa duudlayda la yidhahdo, duudlay baa la yidhahdaa, laftaa duudlayda la yidhaahdo ilaa ay laf walba ku laabato makaanahu meeshiisa. Ilaa kolka hore way foorarsa, wuu foorarsaday sooma, saas u foorarsaday oo wuu leexday, lafihii baa soo noqonaya. Marka laf walba marka lafteeda bay gelaysaayo ay isku taxmaysaa, toos bay noqonaysaa. Fa idaa sajada hadduu sujuudo wadaca yadayhi labadiisa gacmood wuxuu saari wuxuu dhigi jiray hayra muftarishin isaga oon goglanin tii aan soo iftiraash alkalbigi hadda aan soo sheegaynin, aan dhulka maarata maxay saa u dhigaynin maarata suxulladiisa, hayra muftarishin walaa qaabidihimaa aan soo qabanaynin saa soo lahayn yuu maarata maxay ahayd yuu dhigi jiray, saa u dhigi jiray. Wastaqbala wuu qaabilin jiray biadraafi asaabici rijlayhi labadiisa lugood farahooda daraftooda fiidooda alqiblata xagga qibladu jeedin jiray. Waa intii qaabili karta un, ujeedadu intii qaabili karta weeyaano Suulku uu ka mid yahay inaad maar suulka marka suulka saa u yargodid yaa lagaa rabaa. Fa idaa jalasa hadduu fadhiisto fi ragcatayn labada ragcadood ee dhexe, jalasa wuu fadhiisan jiray calaa rijli lyusra, lugta bidixi buu ku fadhiisan jiray, iyada ayuu ku fadhiisan goglan jiray. Wa nasaba wuu taagi jiray alyumna, ta midigna wuu taagi jiray. Waidaa jalasa hadduu fadhiisto, taas waa tashahudkii dhexe. Waidaa jalasa hadduu fadhiisto fi rakcati alakhiirati, ragcadda ugu dambaysa oo ah maqribka ragcaddiisa dambe iyo casarka iyo duhurka iyo cishaha ragcadda ugu dambaysa, muxuu samayn jiray? Qadama wuu hormarin jiray rijlahu lyusra, lugtii bidixu kolka hore ku fadhiistay kuma fadhiisanayee horay buu u riixayaa. Wa nasaba wuu taagi jiray alukhraa, lugtii kalena sidii kolka hore u taagnayd oo kale yuu taagahayaa. Waqacada wuu ku fadhiisan jiray calaa maqcadatihi, salkiisu ku fadhiisan jiray, yacni sinta ayuu tawarrug baa la yidhahdaa, tawarrug yacni sindhigasho, sinta ayuu ku fadhiisan jiray, sinta ayuu ku fadhiisan, saasuu u fadhiisan jiray. Marka waa tilmaan dhab ahoo salaaddii inteedii badnayd usluubku rasuulka sal ly slam uu samayn jiray in loo sameeyo ay tahay wey. Salaada tashahudka dhexe lugtaada ku fadhiiso. Haddaad ta dambe ku fadhiisatid maxay noqonaysaa? Tan dambe haddaad ku fadhiisatid waxba dhib male, salaaddu way kaa ansaxaysaa, laakiin sunnadii maanan asiibin. Waa salaaddu goormo hadday tahay? Salaaddu hadday thulaathiye amar waa maqrib iyo salaada cishaha iyo salaada maqribka iyo maqrib iyo cishe iyo duhur iyo casar weeyaan salaada. Hadday salaaddu salaad subax tahay ka waran oo laba ragcadood bas ay tahay, culimada qaarkood waxay leeyihiin xadiid baa jira raawigiisa waa iga maqan yahay oo tilmaamahaya inuu sida nasbigii la samayn jiray ee ahaa labada ragcadood suu samayn jiray inuu samaynayo. Xadiidkaasay culamada qaarkood ku tagahayaan. Imaamu Shaafici raximahullah tacala wuxuu leeyahay maarata maxay tashahud alakhiir, tashahud kasta ugu dambeeya, salaada ugu dambeeya, ama subax ha noqoto ama salaad rubaaciyo la qasriyeyba ha noqoto, inaad musaafir tahayba ka soo qaad ood laba laba ragcadood tukanaysa cishihii iyo duhurkii iyo ama maarata kuwan aduu ragcadda ugu dambaysa tashahudka tashahud alakhiir la yidhaahdo, mar kasta wuxuu samayn buu leeyahay sidii horumarinta oo maqcadadii tawarrug buu samayno, sinta ayuu dhulka dhigi, lugtan horuu riixayaa, saasuu leeyahay. Laakiin da hadday kuu suurta gasho weeyaan. Mararka qaarkood dadku cidhiidhi bay dareemahayaanoo markay cidhiidhi jiro haddaad heer tawarrug baan samaynayaa, dadkii kugu dheganaabaa kugu dhib mudanaya oo kugu rafaadahaya. Waa markay kuu suurta gasho un. Hadday kuu suurtageli weydo tii jalsadii ku fadhiisanaysa un samee. Haddii ka warran aad labada lugood taagtid oo aad maaragtay maxay ahayday labada lugooda wada taagan aad salka saartid, iyada say noqonaysaa? Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay sunnata nabiy sal ly slam waa sunnadii rasuul, iyadana waa sunna buu leeyahay, waxba lama diidana. Hal un baa la diidan yahayoo midda la diidan yahay waxa la yidhaahdo aliqcaa la yidhahdo ayaa la diidan yahay fadhiga. Aliqcaa ayaa la iqcaa waa maxay? Sida daanyeerku u fadhiisto kale inaad u fadhiisato. Kadaloob, kadaloob garanaysa soo maha? Kadaloob wade, kadaloobku waxa weeyaan inta badan salka lama dhigee, salkaad dhulka dhigaysaa, lugihiina maar jilbihiina kor baa u taagtay, jilbihiina kor baa sida daanyeerkoo kaleeto yaa saa u fadhiisanaysa. Kadaloob laakiin waa kadaloob aad salka dhigtay, taa lama ogolo. Aliqcaa baa la yidhaahdaayo waa la diiday isaga, kaas lama ogola. Amaa maaragtay lugaha haddaad ku fadhiisatid, Ibnu Cabbaas baa laga hayaa inay sunno tahay. Intan kaleetana waa xadiidkan hadda uu inoo tilmaamahayo maaragtay maxaa Abu Xumayd Asaacidi raximah radi allahu canhu. Ayib. Baabu ducaa. Tashahud alakhiir sooma. Baabu man lam yara tashahud alawal waajiban, tashahudka hore ninkaan u arag inuu waajib yahay, lianna nabiy sal slam qaama min aragcatayn muu ka kacay walam yarjic kuma uusan laabanin. Tashahudka dhexe inuusan waajib ahayn. Tashahudka dhexe Imaamu Shaafici wuxuu arkaa inay sunno yahay. Imaam Axmedna wuxuu leeyahay waa waajib, laakiin waajib oo aan rukni ahayn, rukni maaha buu leeyahay, oo waxaa lagu kabahayaa sujuudu sahwi baa lagu kabahayaa. Imaamu Shaaficina wuxuu leeyahay waa sunna mu'akada oo maarata haddii laga tago waxaa lagu kala hayaa sujuudu sahwi. Ayb. Can Cabdillaahi radi allahu, Cabdillahi bn Mascuud wey, radia allahu canhu qaala wuxuu kunaa waxaan idaa sallayna haddaan tukano khalfa rasuulillahi sal ly slam, rasuulka qulnaa waxaan dhihi jiray assalaamu calaa Jibriil wa Mikaa'iil Salaam maarata maxay ahayd? Jibriil dushiisa ha ahaado, Mikaa'il ha ahaato, assalaamu calaa fulaan. Xadiis baa ka horey miya? Oo Cabdullahi ibni Buxayna, cafwan, can Cabdillahi ibni Buxaynata radia Allahu canhu, wa huwa min Asdi Shanuu'a weeyaane, wa huwa xaliifu Bani Cabdimanaaf buu maarata maxay u ahaa xaliif, yani isbahaysi bay lahaayeen, xilfigu waa isbahaysi weeye. Wa kaana wuxuu ahaa min asxaabi nabiyi sal ly slam, ana nabiya sal ly slam sallaa bihim duhur, duhur buu tukiyey. Faqaama fi rakcatayn aluulayeyn, labada ragcadoodoo hore markuu tukaday ayuu kacay isagoon tashahudsanin, lam yajlis muuna fadhiisanin. Faqaama annaasu macahu, dadkiina way kaceen, xataa idaa qada salaata, salaadda markuu dhammaystay oo wantadara naasu tasliimu, dadku ay sugahayaan inuu salaamo naqsado, kabbara wuu kibaartay, Allahu akbar buu yidhi, oo wa huwa jaalisun isagoo fadhiyo Allahu akbar yidhi. Fasajada wuu sujuuday sajadayn, laba sujuudood oo maarata maxay ahayd sujuud sahwiya ayuu lam yimid, qabla an yusallima, intuusan salaamo naqsanin ayuu laba sujuudood sujuud sahwiya la yimid. Uma sallama, intaa kadib buu salaamo naqsaday, intaa kadib ayuu salaamo assalaamu calaykum assalaamu calaykum uu yidhi. Marka waxaa laga qaadanaya xadiidkan uu Imaam Bukhaari u baabaysanaya inaysan tashahudka dhexe uusan waajib ahayn, uusan waajib ahayn ee uu sunno yahay. Qolyaha waa waajib yidhi laftigoodu waajibkii rukniga ahaa maaha bay leeyihiin. Waa xadiidanay qaadanayaan waajib, leanna rukni hadduu yahay, rukniga haddii laga tago kas looga tago camdan, salaaddu way ku buraysaa. La suurtagalna maaha rukni hadduu yahay, waa laabudda in rukniga lala yimaado. Oo markii la leeyahay haddii sahwi xataa looga tago waa in rukniga la soo celiyo. Haddaad sahwi ahaan aad looga tagtay xataa waa inaad soo celiso, rukniga la timaadid, uma bacda dalika ayaa sujuud sahwi la imanaysaa. Marka saa darteed buu u baabaysan hayaa, wuu ka kacay rasuulku sal ly slam, kadibna sujuud sahwi ayuu la yimid. Sujuud sahwiga marka haddii aad ka kacdid sujuud sahwi baad la imanaysaa. Haddaad kacdid maxay noqonaysaa? Oo intaad gashid ood istaaggii dhammaystirtid kadibna aad u soo noqotid, maarata xusuusatid inaad ka kacday. Shaaficiyadu waxay qabaan inay salaaddu kaa burayso, maxaa yeelay rukni baad gashay, uma cudta ila sunna ayaad u soo noqotay. Inaad adoo rukni dhex gala aad sunna u soo noqotidna, ma haddaad camdi saa u samaysid tabdulu salaad bay leeyihiin. Hadduu almuhim rasuulku ma soo noqonine, marba haddaad aad kacday ood xusuusatay ha soo noqonine, sujuud sahwiga un la imow. Wallahu aclam, sala Allah ala nabiyina Muxamed.